Ciidan aad u tira badan oo badankoodu uu yahay ciidamadii hore Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo aad uu iskugu hadlaynayo hadda ciidanka la baxay Birjeex oo kale. Mucaaradka laba aragti ayaa ka soo bixi doonto: in sidii Seeraar iyo Xidig ay maalmo dagaalamaan, dhinaca kalena magaalada Kismaayo ay joogaan, dhinac magaalada ka xidhaan, sidoo kale ciidan iyo dhalinyaro aruriyaan, ugu dambeynna xilli aan habeen ahayn maalin ahayn ay la midoobaan amaba la heshiiyaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ku bedeshaan dagaalkoodii iyo sidoo kale qajajacdoodii mansab ama kursi siyaasadeed, amaba in ay sameeyaan maamul u dhigma midka Axmed Madoobe. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyadu laba daran mid door ayaa u taallo. Dhinac haddii Axmed Madoobe uu doorashada qabsado u daran, haddii qolyahan mucaaradka ay doorasho ka qabtaan u daran, hadday Axmed Madoobe la heshiiyaan u daran, haddii Jubbaland doorasho sideeda ay ka qabsoontaan u daran. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonaya inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ee federaalka, waxa uuna ka cararayaa in maamul goboleedyada xilligan ay doorasho ka dhacdo, sidoo kale isagoo doonayo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanraac TV ayaad ka daawanaysaan. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalad cakiran oo siyaasadeed oo ka taagan Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo diiday mar kale in uu ka dego garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, beritana mar kale iskuday samaynaya. Villa Soomaaliya dadaal badan ayay ku bixinaysaa fashilinta doorashada ka bilaabanaysa magaalada Kismaayo, iyadoo mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo la warinayo inay diyaarinayaan in guddi doorasho iyaguna ay ku dhawaaqaan. Laba doorasho iyo laba madaxweyne ayaa laga filayaa magaalada Kismaayo oo keliya, halka magaalooyin kale oo isla Jubbaland ka tirsan ay isku urursanayaan odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyaguna sheegay inay doorasho gooni u qabsanayaan oo Jubbaland intan wixii ka dambeeya aysan u xirnaan karin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo 13kii sano aynu kasoo gudubnay gacanta ku hayay kursiga ugu sareeya maamulkaasi. Waxay la falanqeynayaa barnaamijkan saaxiibkay Sayid Faahiye oo xogihii ugu dambeeyeyba la socda arrinta Jubbaland. Xaalad cakiran oo siyaasadeeda laga soo warinaya, mucaaradkii way is abaabulayaan, doorashay rabaan inay gooni u qabsadaan iyagoo aan ku qanacsaneen doorashada Madaxweyne Axmed Madoobe uu qabanqaabinayo. Ra-iisul wasaaraha dhowr jeer uu isku dayay inuu Kismaayo ka dego, waa loo diiday. Britana weli isku day kale inuu samayn karaa la fiirinayaa oo la rajeynaya. Bal xaaladda Jubbaland.
Maslaxo, aad baad umahadsan tahay. Jubbaland waxaad moodaa in ay marayso jid isgoysa oo aad u adag, khataro badan, dhinaca kalena waxa uu ku dambayn doono aan la ogeyn. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markii uu ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka uu kusoo noqday magaalada Kismaayo, waxa uu go'aan ku qaatay in uu qabsado doorasho uu asagu mar kale isku caanashubo. Isku dayo badan iyo dadaallo ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Kenya iyo sidoo kale dacwooyin uu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya dowladda Imaaraadka, arrimahaasi waa lagu guuldaraystay. Odayaal siyaasiyiin hore ahaa oo ka soo jeeda dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdaafi, ergigii hore ee UN ayaa tegay magaalada Kismaayo, waa uuna ku guuldaraystay in Axmed Madoobe arrintaasi uu ku qanciyo. Ugu dambeyn waxa uu magacaabay guddi doorasho. Guddidaas doorasho ee uu magacaabay waxaa la sheegay in ay Axmed dad qoys, qaraabo iyo ehel soke la ah inay yihiin, intooda badan ay yihiin Axmed askartiisa iyo dadkii asaga la shaqaynayay, oo aysan ahayn dad madax bannaan ee dhinac kalena doorasho ka qaban karo ee Jubbaland. Waa sida ay mucaaradku ku eedeynayaan. Sidoo kale maalin ka hor inta uusan guddidan magacaabin, Cabdi Cali Raage oo ah musharax madaxweyne, horeyna Axmed ay usoo wada shaqeeyeen, ayaa arrintaasi ka hadlay, sheegeen in Axmed tillaabooyinka uu qaadaya aysan ahayn kuwo la maadin doono. Sidoo kale Cabdulaahi Cabdi Barre oo ah musharax madaxweyne oo kasoo kicitamay dhanka iyo dalka Maraykanka, ahna nin dhalinyaro ah oo shacbiyad aad u badan muujiyey muddooyinkii uu soo bandhigayay siyaasadiisa, ayaa isaguna warbaahin ama warbixin uu siiyey warbaahinta dalkani Kenya oo ku baxday luuqadda Ingiriiska waxa uu sheegay in tilaabo kasta oo Axmed Madoobe uu qaado, dhinaca kalena uu ku magacaabo guddi doorasho, inaysan ahayn mid u socon doonto, dhinaca kalena u hirgeli doonto. Sidoo kale Cabdirasaaq Cali Dheere oo asagana war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in Axmed Madoobe maalmo badan uu ku soo maalay sidan hadda uu ku socdo, balse aysan ahayn mid u hirgeli doonto amaba u dhaboobi doonto, lagana hor istaagi doono xilligii Axmed meesha uu ka tegi lahaana ee la taagan yahay. Balse waxa uu ku eedeeyey in Axmed uu sameeyey dhibaatayn, cunaqabatayn iyo sidoo kale inuu dad xabsiga u taxaabay oo xitaa saxaafaddu aysan xor ku ahayn magaalada Kismaayo, dadna lagu xidhxidhay. Sidoo kale waraaqa ay iska soo daba saarsaarahayeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe oo khilaafyadan Soomaaliya ka bilowda kuna dhammaadaan in uusan ahayn mid tanaasulahay, dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogolaan doonin wax ka soo baxa, wax kasta oo ka soo baxa magaalada Kismaayo. Dhinaca ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa la sheegayaa 24kii saac u dambeeyey warar kala duwan inay soo baxayaan. Dadka qaar ayaa leh ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha waxa uu gudbiyey inuu iscasila maadaama uu ku guuldaraystay in uu xal ka gaadho Jubbaland, dhinac kalena isaga oon ahayn ra'iisul wasaare in uu doonahay inuu ka dega magaalada Kismaayo, dhinaca kalena uu ka hortago Iskuday kaste oo Axmed Madoobe uu samaynayo. Shakhsi la aaminsan yahay inuu yahay qoyska ra'iisul wasaaraha oo asagana hadlay waxa uu sheegay in Jubbaland uu dhiig badan ku daadan doono haddii Axmed Madoobe uu isku dayo in uu Xamse ka hor istaago magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmed Madoobe arrimahaasi dheg jalaq ooma siinin, guddidiisina waxay sii wataan shaqooyinkiisa iyagoo doortay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xoghayn. Dhinaca kalena la filahayo in ay shaaciyaan maalinta berri ama beriga ka dambeeyo in ay shaaciyaan maalmaha la qabanhayo doorashada xubnaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegayaa safar uu rabay maalinta berri inuu ku imaado magaalada Kismaayo in uu ka baaqday kadib markii Axmed Madoobe arrintaasi uu si weyn uga biyo diiday una ogolaan waayey in uu ka soo degay magaalada Kismaayo, maadaama Jubbaland ay sheegtay in ay xidhiidh ku jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la sheegay in uu guul daraystay isku dayo la doonahayay in dowladaha nabad sugidda u jooga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Jubbaland oo iyagu maamulo madaarka ama garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalkuba ay ku wargeliyeen in iyagu keligood aysan maamulin garoonka, dhinaca kalena aysan damaanad qaadi karin in ra'iisul wasaaruhu halkaasi uu ka soo dego, sidoo kalena uu yimaado magaalada Kismaayo uu iska jooga halkaasi magaalada Muqdisho. Marka waxaa la soo warinayaa totally-ba warka ah in ra'iisul wasaaruhu uu imaanayo magaalada Kismaayo in aysan waxba ka jirin, uu baaqday, dhinaca kalena uu ku sii sugnaan doono magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Maanta sidoo kale waxaa war-saxaafadeed soo saaray baarlamaan ka kooban 35 xubnood oo ka soo jeeda deegaan doorashadooduna tahay Jubbaland, kuwaasoo la saftay maamulka Axmed Madoobe go'aanka uu qaatay magacaabista guddiga doorashada iyo sidoo kale qaabka uu xidhiirka ugu jaray dowladda federaalka Soomaaliya, una soo jeediyey dowladda federaalka dhelecooyin iyo sidoo kale tabashooyin aad u xoogan oo maamulka Jubbaland uu qabo. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in Jubbaland ay u baahan tahay maanta in iyada masiirkeeda iyo jiritaankeeda loo madax banneeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin Xamse iyo sidoo kale Xasan waxaa haysta imtixaamo ay ka mid yihiin in Xasanna uu ku taageersanaa sharci darradii uu ku soo baxay Axmed Madoobe, Xamsena uu ahaa shaqsigii keenay saddexii keen mid baan kala bixiyey. Sidoo kale waxaa jiro ama warar soo baxay in xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo ay maalinta berri ama wixii ka dambeeya ku dhawaaqi doonaan guddi doorasho oo ka madax bannaan midda uu sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa jira odayaal dhaqan oo isku aruursanaya magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Jubbaland, kuwaasoo sheegay inay ka degi doonaan dhinaca iyo gobolka Gedo ama sidoo kale magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed oo 40 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Bu'aale, kadibna halkaasi ay kaga dhawaaqi doonaan maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe oo ay si toos u tegi doonaan caasimadda Jubbaland ee Bu'aale ee dastuuriga. Marka Jubbaland waxaad moodaa sanadkan inay ka xoog badan tahay siyaabihii hore aan jirta. Waxyaabaha sababayana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii oo ka soo jeeda Jubbaland oo Axmed odhaah uu adeegsan jiray oo ahayd Jubbaland waa lagu soo duulahayaa, tolaay reer hebelow, inay meesha ka baaba'day, maadaama ra'iisul wasaare iyo asagu ay isku deegaan ama isku deegaan doorasho yihiin ama nidaamka 4.5 ay isku dhinac ka imaanayaan. Marka isku soo duuduub, dadaalada Jubbaland ka socda waa ay badan yihiin, laakiin ilaa hadda laguma guuleysanin.
Ugu dambeyn marka, maxaa laga filan karaa is leedahay qorshaha ay mucaaradka damacsan yihiin iyo kan Axmed Madoobe uu damacsan yahay iyo kan federaalkaba? Jubbaland halkay saldhigan doontaa markaad qiimeyn ku samayso?
Okay, waad mahadsan tahay Maslaxow. Jubbaland saddex ra'yi baad weydiisay. Midda Axmed Madoobe, isagu waxa uu cad inuu mar kale soo doorto baarlamaan isaga u dhaga nugul, dhinaca kalena uu samaysto musharaxiin malxiisyo ah oo asagu uu gacan ku samays ka dhigtay, mar kalena uu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee la filahay inuu soo baxo. Waa qorshe Axmed Madoobe, arrintaasna kama labalabaynhay. Weliba waxa uu samaystay ciidan aad u tira badan oo badankoodu uu yahay ciidamadii hore Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo aad uu iskugu hadlaynayo hadda ciidanka la baxay Birjeex oo kale iyo sidoo kale ciidamo kale oo lagu aruurinayo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Axmed marka waxaad moodaa inuu diyaar garow fara badan oo dhan ciidan, dhan siyaasadeed iyo dhan dhaqaale inuu sameeyo, oo dhinaca kale dowladda Imaaraadka uu ku xidhay, sidoo kale cilaaqaadkii kala dhexay maamulka Puntland oo markii horeba isku dhacsanaayeen hadda uu soo celiyey, Denina la arkahayay sida weyn oo uu taageersan yahay maamulka Axmed Madoobe. Axmed marka qorshihiisu waa inuu mar kale ku soo baxo ama isku caanashubo. Mucaaradka laba aragti ayaa ka soo bixi doonto: in sidii Seeraar iyo Xidig ay maalmo dagaalamaan, dhinaca kalena magaalada Kismaayo ay joogaan, dhinac magaalada ka xidhaan, sidoo kale ciidan iyo dhalinyaro aruriyaan, ugu dambeynna xilli aan habeen ahayn maalin ahayn ay la midoobaan amaba la heshiiyaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ku bedeshaan dagaalkoodii iyo sidoo kale qajajacdoodii mansab ama kursi siyaasadeed, amaba in ay sameeyaan maamul u dhigma midka Axmed Madoobe oo laga yaabo inay waxa weye dowladda federaalka garab ka helaan, kadibna waxa weeye la yidhaahdo Jubbaland waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, miiska wadahadalkana ee dib la iskaga tegi doono, inkastoo aan la ogeyn sida arrintaasi loogu heshiin doono. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyadu laba daran mid door ayaa u taallo.
Dhinac haddii Axmed Madoobe uu doorashada qabsado u daran, haddii qolyahan mucaaradka ay doorasho ka qabtaan u daran, hadday Axmed Madoobe la heshiiyaan u daran, haddii Jubbaland doorasho sideeda ay ka qabsoontaan u daran. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonaya inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ee federaalka, waxa uuna ka cararayaa in maamul goboleedyada xilligan ay doorasho ka dhacdo. Sidoo kale isagoo doonayo in la mideeyo muddada doorashada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya guud ahaanba. Marka dowladda Soomaaliya arrinta hadda ugu badan ay waqti gelinayso, ay dhaqaalaha ku bixinayso, ay waxa weeye xuraansiga iyo is aruursi u samaynayso waa in Jubbaland aysan doorasho bataatanba ka dhicin oo qorshaha ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka uu rumoobo. Inkastoo aad moodaba Jubbaland keliya aysan noqon doonin oo dhinaca Galmudugna uu war asagana kasoo yeedhaya ah in doorasho uu qaban doono ee Qoorqoor. Marka dowladda federaalku laba dhinacba u daran, mucaaradka u daran, dhinacan waxa weeye Axmed Madooben u daran. Inkasta oo ra'iisul wasaare Xamse lagu eedeynhayo in muddadii uu joogay kursiga ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacabka Jubbaland waxuu kusoo kordhiyey aysan jirin, mucaaradka xiriir fiican uusan la samaynin, saraakiisha ciidanka uusan dallacsiin, iyo sidoo kale inuu ciidamada federaalka ku daro uusan u samaynin, dhalinyaro badan oo markii hore Axmed Madoobe ka yaacday una yaacday dhanka ay ka soo yaaceen. Sidoo kale salaadiin fara badan oo albaabka uu ka soo xidhay ra'iisul wasaaruhu oo uu ka mid yahay Ugaas Qorane oo shalay Axmed Madoobe taageeray, balse dhowr jeer oo hore la arki jiray asaga oo warbaahinta ka dhaleecaynhayo uu ka mid yahay, in iyo sidoo kale inay yihiin dhalinyaro fara badan oo Nairobi iyo meelo kale ka duwan ka tagtay oo u tagtay Xamse, in aysan ka helin soo dhoweyn, garab qabasho iyo sidoo kale in mansabka dowladnimo ee ka jira federaalka uusan oga faa'iideynin. Maantana Jubbaland uusan ku lahayn fursado fara badan oo ay ku garab istaagi karaan shacab, saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan, marka laga yimaado dad ama akhshaas ee Axmed ay si gaara iskugu dhacsan yihiin. Inkasta oo marka la fiiriyo dhinaca gobolka Gadoo kale xubnihii mucaaradka ku ah Axmed Madoobe sida Fartaag oo kale uu maamulka federaalka ku daray, Jubbalandna lasoo qaatay ninka la yidhahdo Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo Axmed Madoobe horey uu magaalada Kismaayo uga ceydhiyey. Marka isku soo duuduub, dhinaca dowladda federaalku ma jirto rajo badan oo doorashooyinkan Jubbaland ay ku hor istaagi karto, sidoo kalena ma muuqato rajo badan oo ay ku garab istaagi karto mucaaradka, maadaama mucaaradka laftigooda iyaguna ay kala socdaan, dowladda federaalkuna aysan diyaar u ahayn in ay si rasmi u garab istaagto. Waxaa la ogaa in horey markii Axmed Madoobe uu ka soo baxay shirka wadatashiga qaranka uu jiray war inuu soo baxay inaan Axmed Madoobe lala hadlin hadduu taageero go'aanka ka soo bixi doona shirka amaba uu ka aamuso. Marka Xasan iyo Xamse waxaad moodaa marka ugu dambayso in mooshin uu ka bilaaban doono magaalada Muqdisho oo baarlamaanka Jubbaland, kuwa Puntland iyo kuwayaalo kale oo laga yaabo inay kasoo baxaan dhinaca Koonfur Galbeed iyo Galmudugba in ay mooshin ka gudbiyaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadin doono inuu ra'iisul wasaare meesha ka baxo oo uusan sii joogin, in kasta oo madaxweyne uu ku adkaysanayo inuusan Xamse bataatamba meesha banayn. Marka dowladda federaalku Jubbaland saameyn badan oo hadda ay ku samayn karta ma jirto, laakiin cidda saameynta ee laga cabsanaya Axmed Madoobe in uu tilaabo ka qaadi waayo waa mucaaradka, oo haddii ay u midoobaan, mideeyaan cududooda, ciidankooda, dhaqaalahooda iyo structurekooda iyo nidaamna ay samaystaan, qof ay ku kalsoon yihiinna ay sameeyaan oo aysan ayagu kala dhaqaaqin amaba intay magaalada geesaheeda kala degaan marka u dambaysa Axmed aysan si hoose ula heshin, waxaad moodaa qolada dhibaatada ay kaga imaan doonta Axmed Madoobe inay kuwa tahay. Balse waynu arki doonaa, waqtiga ayaana ka jawaabi doona dhammaanba su'aalahaas.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Sayid Faahiye. Guud ahaana intan ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xaaladda guud ee Jubbaland. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.